Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo night routine, timaha sida loo daryeelo habeenkii iyo qaabka timaha loo dhaqdo. Intaas idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Jadwalka subaxina wuu ku jiraa muuqaalkan, dhammaysto ilaa dhammaadka si aa uga faa'iidaysato. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo saar channelka haddii aad ka daawanayso YouTube. Haddaa page ka daawanaysana, follow noo dheh si aa u gaarno 100K si dhaqsi leh insha Allah. Jadwalkeena intaa gudagelin, waxaa marka koowaad sameynaya tintaa shanleynaya. Tinta waxay ka qayb qaadanaysaa markaa shanlaysid inay dhaqsi dhaqmato. Isbuuca tinta ee dabneed waxay noqonaysaa tinta saliid iyo wixii aa marinaysay si fiican inaad salka hoose aa uga dhaqdid. Waxaa isticmaalaya shaambo iyo nafaqo insha Allah. Shaambada nafaqada uu isticmaalo waa Rayaan shaambo iyo Rayaan hair treatment condition. Labadana u isticmaalaa, tinteedana uga dhaqaa mar walbo. Maasha Allah tabaarakallah, dabiici waaye, waxyaabo kiimikaalna ma laha. Tintana ma adkeynayso, tintana waxay ka dhigaysaa mid smooth ah oo qurux badan. Tima bixintana way ka qayb qaadanaysaa, waa kobciye, waa repair. Shaambada aadayna kuwa anfacaysaa haddii aad jilciso hore u isticmaashay color, tima bixin haddii aad jeceshahay, intaba way kaa caawinee. Marka koowaad tinta biyaha sidaas ugu shubaysaa. Tintana inaad hoos usoo jeedisid waxay kaa caawinaysaa tintaada inay goyin. Sidoo kale tinta markaa dhaqaysid xoog ha u sheeganin oo xoog ha uma joojinin, sida dhar inuu tahay camal. Tintaada si tartiib leh u dhaq, gacanta adigoo ku masaaj gareynayo, salka hoose ilaa si fiican u dhaqaayo, sida saliidii aa isticmaashay ee dhaqsi kaaga baxdo insha Allah. Mar walba aad timahaaga dhaqaysid waa inaad ku dadaashaa dhaqidaada inay ahaato midda ugu saxan. Waxay ka qayb qaadanaysaa bixinta timahaaga. Mar walba aad shaambada sidaa u marisid, maasha Allah, si fiican ugu dhaq sida salka hoose oo timaha ay si fiican nadiif ugu noqdaan. Head massage aa isticmaalaya oo salka hoose loogu talagalay scalpka inuu nadiifiyo, ilaha ay kasoo baxaan follicleka timaha. Wuxuu ka caawinayaa inuu dhaqsi oo ka qaado saliidda wasaqdeeda, shaambada u gaarsiiyo, tintaadana ililaheeda ay nadiif noqoto si ay u qaadato nafaqo walba aad timahaaga marinaysid. Head massageka wuxuu ka caawinayaa inuu kiciyo wareega dhiigga. Wareega dhiigga haddii uu kacana, tintaada waxay noqonaysaa mid dhaqsi baxda. Mar walba ililahaaga inay furmaan waxay ka qayb qaadanaysaa madaxa inuu ku xanuunin, bixidda timahaaga inay sare usii kacaan, timahaaga ay noqdaan kuwa caafimaad leh. Mar walbo nafaqo walba aa marisidna inaa ka aragtid tintaada. Ililaha haddii ay daboolmaan, wax walba aa marisid tintaada sooma baxayso. Marka koowaad ililaha ayaa la nadiifiyaa marka timaha la rabo in la bixiyo, si ay u qaataan nafaqo walba oo tintaada aad marisid ee timahaagana kugu noqdaan kuwa caafimaad leh. Markii aad sidaas ugu masaaj gareeyo, maasha Allah tabaarakallah. Head massagekan waxaa ka helaysaa xarunteeda, waxay ku taalaa suuqa Towfiiq. Nambarka kala soo xiriiri kartaana shaashada idiin soo saaraya insha Allah, kala xiriira. Marka koowaad shaambada ka dhaqaya. Masaajka lagu sameynayo tinta aaday u wanaagsan tahay. Mar walba adigoo salon tegin gurigaaga ku sameysan kartaa, salonna ka dhigan kartaa, timahaaga ku dhaqan kartaa, sidoo kale jirkaaga. Noogu imaa wax dabiici ah. Xarunteena mar walba waxay diyaar u tahay caawinta bulshada sida gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aad jeceshahay tintaada inay kuu baxdo, ee tahay mid gaagaaban, tintaada ah xal u weysa ee bixinin wax walba oo timahaaga aa marisid, noogu imaa, talo iyo alaab lahuwa insha Allah. Hadda shaambadii markaas si fiican uga dhaqo, kadibna waxaa u marinaya condition hair treatment oo Rayaan ah. Conditionka wuxuu ka caawinayaa tinta inuu israaciyo. Sidoo kale 5 daqiiqo kadib waa laga dhaqaya, waa doobi shaambo. Maasha Allah tabaarakallah, tinta dhan smooth ka dhigaya oo jileec oo israacsan. Sidoo kale isbuucii hal maalin waxaa loo mariyaa butterka, hal maalinna waxaa loo mariyaa moringa and amla. Maasha Allah tabaarakallah, timaha waa in lagu dadaalaa. Maaska isbuuc waa inuu hal maalin tinta helaa, markaas waxay noqonaysaa tintaada mid soo laabata oo qurux badan. Sidoo kale butterka wuxuu kaa caawinayaa timahaaga inuu siiyo nafaqeyn, qoyaanka uu joogteeyo, tintaadana uu ka dhigo mid israacsan oo maasha Allah oo dhaqsina baxdo insha Allah. Haddii aad tintaada ku dadaashidna waa ka arki doontaa. Sidoo kale gabadheeda yar dugsiya dhigataa, badanaa xaafadda ma joogto, marka waxaa loo mariyaa Jimci iyo Khamiista. Waana idinla soo wadaagi doonaa insha Allah maalinta oo Jimcaha iyo Khamiista waxyaabaha aad timaha u mariyo, aana ugu dadaalo mar walbo aad joogto uga dhigo, mar walba tinteeda loo isticmaalo insha Allah. Haddana conditionkii ka dhaqaya 5 daqiiqo kadib. Tintaada haddii aad ku dadaashid dhaqsi way ku baxaysaa. Agabyada aad isticmaalaysa haddaa iska wanaajisid, productyada aad isticmaalaysid sida saliidaha, shaambooyinka, nafaqooyinka, shanlooyinka aad timaha u isticmaalaysid, agabyada lagu nadiifiyo salka hoose ee timaha, scalpka, haddii aad wanaajisid tintaada hubaal way soo laabanaysaa aadna ku dadaashid. Labada gelin ugu wanaagsan ee timaha la shanleeyo ayaa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Routinkana wuu ku jiraa, ka faa'iidaysta dhammaantiina si ay u noqoto timihiina mid caafimaad leh, timo qurux badan, timo dhaqsina idiin baxa insha Allah. Mar walba waxaa jeclahay tintiina inaa ka dhigo mid caafimaad leh ayadoo ay isticmaalaysiin waxyaabo dabiiciya. Haddana shukumaankan kusoo duubaya, markaa soo qalajiya isku soo laabaneynaa.
Maasha Allah, had tinti markaa soo qalajiyey, waxaan u marinayaa serumka salka hoose loogu talagalay. Quudiyo waayo serumkan, wuxuuna kaa caawinayaa salka hoose tinta inuu dhaqsi kasoo saaro, tintana qaleelka wuu u diidaya oo salka hoose. Haddii aad tahay dadka oo salka hoose oo ka qalalo oo qaleel saa-ida noqdo, saliid walba tinta oo mariyo, maasha Allah tabaarakallah, salka hoose inta qooyo nafaqeynaya, bixintana wuu ka qayb qaadanaya. Serumkan aad u cajiib u yahay, maasha Allah tabaarakallah. Salka hoose keliya loogu talagalay. Marka la mariyayna waa lagu masaaj gareynayaa, kadibna saliideena kale organiga u marinaya. Product waxtar leh haddii aad rabtid, u imaaw Sadka Rayaan. Wuxuu kaa caawinaya tintaada inuu dhaqsi soo celiyo oo timahaagana ka dhiga kuwo qubad leh oo qurux badan. Gabadheeda yar tinteeda waa la socotiin, asxaabta hore igu la socotay oo igu xirneed, tinteeda meesha aa ka keenay iyo up to now meesha ay tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Intaa haysan Allah siiyo, inta haysantana Allah u barakeeyo. Gabadheeda yar timaha Allah u barakeeyo, maasha Allah. Qaybta commentiga ugu soo buuxiya, insha Allah, tima caafimaad leh oo qurux badan. Mar walba waxaa gabadh yar usoo dhigaya waxay tahay inaan idinkaga faa'iideeyo qaabka timaha loo hagaajiyo, qaabka timaha loo dhaqo, sidoo kale waxyaabaha productiska aa soo saaro iyo kuwa ugu habboon timaha inaan mar walbo idinla wadaagaa jeclahay. Adinkana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan si aniga faa'iide ahaan idinkugu soo gudbinayo biidnillahi alkariim. Mar walba aad tintaada saliid marinaysid, waa inaad ku masaaj garaysaa. Masaajkaas wuxuu ka qayb qaadanayaa tinta inay saliidda qaadato. Saliidanna waxay siinaysaa tinta madooweyn, jilcin, sidoo kale bixid. Maasha Allah tabaarakallah. Timo qurux badan haddii aad rabtid, noogu imaaw alaab la hubo oo tayo leh. Tintaada adigoo isticmaalin jilciso ayay noqonaysaa timaha Hindida oo kale, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waa u shalleynaya gabadheeda yar sidaas quruxda badan ee timihii ugu soo baxeen oo cajiibka ah, maasha Allah. Tintaada markii aad ku dadaashid, beer haddii la beero oo la waraabin waayo sooma baxdo. Timahana waa sidaas oo kale, wixii aad maanta ku beeratid aad ka helaysaa. Timahaaga habeenkii iyo subaxii haddii aad shallaysid, product tayo lehna aad u isticmaashid, hubaal tintaada way soo laabanaysaa. Tin aa bixin ma jirto, laakiin ku dadaalida laisku dheeryahay. Sidaa ugu dadaashid ayay timaha ugu xiran tahay bixitaanka, sidoo kale nafaqada siday u qaadata tinta way ku xiran tahay. Salka hoose tintaada marka aad nadiifsid, waxay noqonaysaa timo israaca oo qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas quruxda badan gabadheeda yar ugu soo baxday. Haddana timihii waa usoo dabay. Hadda saacadda waxay inoo tahay 1 saac iyo bar habeennimo. Timaha sidaan uga dhigay, maasha Allah tabaarakallah. 2 saac meesha lagu gaaro waa iska seexanaysaa, maadaama ay dugsile iska tahay. Qur-aanka Ilaah u fududeeya, usoo duceeya. Ilmaha inay habeenkii dhaqsi seexdaan waxay ka qayb qaadanaysaa kobcinta maskaxdooda jir ahaan, maasha Allah tabaarakallah. Nafaqadoodana haayay noqonaysaa. Haddana night routinekeena waa inoo dhammaaday. Kusoo dhawaada morning routinekeena iyo daryeelka timaha. Markii aan soo seexanay kadib, salaada subax aa dukanay, ayaa tinta hagaagsanaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxay aadaysaa dugsi, maadaama ay dhaqsi ay baxayso, laba galaana looga dhigayaa tinta. Xalay maadaama uu dabay oo hal galaan uga dhigay, habeenay ahayd. Markii aad seexanaysid, waxaa fiican tintaada inaad ka dhigatid hal galaan, subaxii markay baxaysana laba galaana looga dhigaa. Haddana waa u shanleynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada asxaabtada qaaliga. Alaab walba oo tayo leh oo tinta ah, haddii aad tintaada ku dhib qabtay, timahaaga wax walba aa marisay ay ka muuqanaynin, ay bixaynin, intaba iigu imaada, insha Allah. Wax idin caawiyo, talo iyo tusaale iyo alaab la hubo, intaba waa idin hayaa. Xarunta nagu soo booqda. Sidoo kale lambarkaa naga soo wici kartaan, shaashada idiin soo saaraya, qaybta commentigana waa kusoo qoraya, insha Allah. Lambarkaas kala xiriira xarunta. Quruxda badanaa ugu soo shanleeyay. Markaa laba galaan uga soo dhigo, waxaa u marinaya serumkii salka hoose oo nafaqeeyaha ah. Qaleelkana wuxuu u diidayaa salka hoose. Haddii aad timo qaleelka qabtid oo mar walba ku cuncuno, wuxuu ka qayb qaadanayaa tintaada inuu hoos ka qooyo. Hoos haddii ay ka qoydana, waa saliid khafiif ah oo tintaada xiraynin dulduleelka. Waxay ka qayb qaadanaysaa inay timahaaga dhaqsi baxaan, insha Allah. Haddii aad muuqaalkan intaa soo gaartay aadna weli like noo dhihin, fadlan like noo dheh. Sidoo kale muuqaalkan oo kale haddii aad ka hesheen, aad jeclaan lahaydeen inaan idiin soo badiyo, isku soo muujiya qaybta commentiga, insha Allah. Muuqaalo badan aan idinkaga soo sameyn doonaa Jimcihii Khamiista ee guriga joogta, waxyaabaha timaha u mariyo iyo sidaa ugu daryeelo oo mar walba u joogteeyo, insha Allah baa idinla soo wadaagi doonaa. Tintana aan mar walba ugu dadaalo. Sidoo kale habeenkii subaxii tinta la shanleeyo, tinta kale way ka caafimaad badan tahay. Mar walba ku dadaala. Muuqaalkan like fara badan noo saara. Sidaas ii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.